Warbaahinta Soomaaliya, gaar ahaan tan Muqdisho, ayaa sameynaysa horumaro marka loo eego sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa kuu muuqanaya markaaad eegto sida warbaahinta ay isaga xil saarayso in bulshada ay gaarsiiso xog dhammaystiran, macluumaadka maalinlaha ee jira iyo sida ay ugu tartamayaan baahintaasi qudheyda waxay ku tusinaysaa isbeddelka muuqda. Ma qarsoono xuquuq la-aanta ama yar ee xirfadluhu ku shaqeeyo. Xarumaha suxufiga u shaqeeya oo aan xoogga saarin inay shaqaalahooda tababaraan, haddana saxafiyiinta ayaa dusha ka rogtay baahiyahaasi. Xirfadleyda warbaahinta qaar waxay shaqeeyaan heshiis la-aan, qaarna looma cadeynin xuquuqdooda. Eedahaasi waxay ku dhacayaan milkiilayaasha iyo maamulada xarumaha warbaahinta Soomaalida. Axmed Ciise Guutaale, guddoomiyaha idaacadda Mustaqbal, ayaa difaacaya eedeyntaasi, saxafiyiintana ku celinaya in iyagu eedda ay leeyihiin.
Waxaa kaloo laga yaabaa in la yidhaahdo maamulada waa la eedeeya, waxaa lagu eedeeya contract inaysan gelin. Shaqaalaha warbaahintu ayaguna xushmad leh waa in lagu eedeeya ayagana contract inaysan xushmaynin, oo qofku dhowr qof aan arko contract inta saxiixeen 6 bil markuu qofkii 4 bil u dhiman tahay iska tegey. Markii heshiiskii asoon dhammaynin ayuu iska tegey. Haddana wuxuu codsada warqad in loo qoro inuu qof fiican yahay oo saana oo saana oo saan ah. Haddana maamulada qaarkood aqbalaan inay warqad fiican u qoraan si ay qofkan uu shaqo fiican u helo. Markaas dhibku labada dhinac buu ka jiraa ee hal dhinac kama jiro.
Weriye Aweys Xaaji Nuur oo shahaadada koowaad ka haysta cilmiga saxaafadda iyo siyaasadda ayaa qaba in mugdi uu ku jiro xuquuqda saxafiyiinta hadda shaqeeya.
Milkiilayaashan waxaan dhihi lahaa inay gartaan xaqa ama waajibka ayaga lagu leeyahay. Marka qofka aad shaqa u dirsatid, waxaa ka laazimaya, waa waajib aad saartay, waxaa ka laazimaya xuquuq adiga lagugu leeyahay. Marka xuquuqdii in laga helo, wax qofkii u qalmana laga helo. Mararka qaarkood waxaa dhici karta wariye in la yidhaahdo $100 ku shaqee, maalintiina waxaa laga yaabaa $3 oo telefoona inuu isticmaalayo, uu milkiilaha og yahay, ama gabar ha ku shukaansado ama qof siyaasi ah ku oo idaacadda la rabo waraysi in looga qaadayo. Wuxuu og yahay maalintii $1, $2 inuu bajaaj ku raacayo ama gaari ku raacayo, $100na waa la siiyaa. Micnaheeda waxa waaye waa wax laysku ogyahay. Marka waxaas laysku ogyahay inaysan dhicin, macnaa musuq maasuq laysku ogyahay inuu wariyaha ku shaqeeyaa loo fasaxa. Si aan loogu fasaxin, wariyaha wax fiican oo macquula ha la siiyo oo uu ku shaqayn karo, meel kalena uusan ku fiirinayn, uusan ugu baahanaynin.
Warbaahinta Muqdisho ayaa qaarkood sahlay in bulshada fariin qoraaleed taleefanadooda gacanta ah wararka xilligaasi jira ay ugu diraan. Axmed Weli Xuseen Maxamuud, tafaftiraha raadiyaha Goobjoog ee Muqdisho, ayaa qaba in warbaahinta Soomaaliyeed ay dadaal ku bixisay la jaanqaadidda tiknolojiyadda cusub ee dunida.
Marka qodobada ugu waaweyn ee horumarka saxaafadda Soomaaliya ka sameysa waxaa ka mid ah in tartan uu jiro oo warbaahintu ay ku tartamayso in warar sugan oo sax ah dadweynadu ay gaarsiiyaan ama warbaahintu ku tartamayso. Kadib marka istaraatiijiyadda idaacadda ay la timaado ama warbaahinta ay la timaado ayaa go-aan waxay ka gaaraysaa sida qofkaas loo quudi lahaa iyadoo war la siinayo. Sidoo kalena warbaahinada qaarkoodna ay xataa lacag ay ka sameynayaan arrintaas, oo qofka gurigiisa jooga loo dirayo telefon, kadibna telefoonkiisa ay ugu soo dhacayso war degdega oo xilligaa dhacay. Taas marka waxay keentay baahida ah in taas waxay abuurtay in qofku uusan dhegeysan baraadiyo, in qofku uusan telefishin daawan, uu xogtiiba ka heli karo jeebkiisa.
Hadda ma jiraan ururo warbaahineed oo awood u leh ilaalinta xaqa suxufiga, taasina waxay fursad siinaysaa awoodleyda xuquuq la-aanta loogu shaqeeyo. Awiis Aar ayaa qeexaya kaalintaasi meesha ka maqan.
Waxaa gaabis ah dadkii ayaga u doodi lahaa. Saxaafadii ururo ay ku midaysan yihiin oo waxgal ah ma lahan. Marka ururadii u doodi lahaa, tusi lahaa xuquuqdooda, maxaa la yihahdaa, u loobin gareyn lahaa, wixiyaa fadhiid ah oo aan shaqaynaynin. Marka qofka keligiisii haddii uu yidhaahdo matalan idaacaddan oo kale uu ka shaqeeyaa, waxbuu dhibsaday, wixii hadduu ka hadlo waxaa laga yaabaa inay cabsi ku jirto ama welwel ah ama gebi ahaan waxa aad haysatid oo fursad ah weysaa. Marka ururadaas xoogaa dhaliisha leh ayaa keenaya, laakiin saxaafadda gebi ahaan lama dhihi karo mushaar yaraa laga wada qaataa.
Ma xuma rajada saxafiga Muqdisho ku shaqaynaya ee shaqadiisa kula tartamaya saxafiga haysta dowlad ilaalisa nabadgelyo iyo nidaam xaqiisa u caddeynaya. Mar kale ayay sanadkan Human Rights Watch u aqoonsatay Soomaaliya wadanka ugu adag ee saxafigu ka shaqeeyo. Cabdinaasir Maxamed Cali, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.